Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Waddanka TV. Kusoo dhowaada war wixii aan caalamka aan idinkaga hayno. Putin ayaa heegan sare geliyey ciidamada nukleerka, Ukraine ayaana ku dhawaaqday in ay wadahadal la furayso Ruushka. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa sheegay in Ukraine iyo Ruushka ay yeelan doonaan wadahadalkii ugu horreeyey ee diblomaasiyadeed tan iyo markii Kremlinka uu bilaabay duulaanka, iyadoo wafuud ka kala socota labada dal ay ku kulmiyaan xadka Ukraine uu la wadaaga Belarus. Labada dal waxa ay ku kulmi doonaan meel u dhow webiga Pripyat shuruud la'aan, xafiiska Zelenski ayaana ku yidhi fariintaasi Telegramka. Ku dhawaaqidda oo timid kadib markii Zelenski uu diiday dalab Ruushka ka yimid oo ku saabsanaa in wadahadal lagu qabto Belarus, ma sheegin goorta uu kulanka dhici karo. Si kastaba ha ahaatee, Kremlinka ayaa sheegtay in wadahadallada ay dhici doonaan oo keliya marka ay Ukraine hubka iska dhigto. Colaaddu aad ayay u xoog badan tahay, dagaaladuna waxa ay ka soconayaan waddooyinka waaweyn ee caasimadda Ukraine. Horaantii saaka, ciidamada Ruushka ayaa gudaha u galay magaalada Kharkiv, taasoo keentay dagaal ay ku doonayaan in ay ku qabsadaan magaaladii labaad ee ugu weyn ee Ukraine. Gelinkii dambe ee wakhtigii maxalliga ahaa ee maanta, magaaladu way xasilooneed, iyadoo dhawaaqa duqaymaha ay ka sii baxayeen bartamaha magaalada. Waxaana guddoomiyaha Kharkiv uu ku dhawaaqay in magaaladu ay weli gacanta dowladda ay ku jirto. Muddo 4 maalmood ah oo dagaal socday, hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga ayaa sheegtay Axaddii in 368,000 oo qof ay ka qaxeen Ukraine, iyadoo ah calaamad muujinaysa sida dagaalku uu si deg deg ah oo kor ugu qaadaya heerka qaxootiga. Hogaamiyaha Jarmalka Olaf Scholz ayaa ku dhawaaqay kor u qaadidda qarashka difaaca, isagoo sheegay in la joogo wakhtigii maalgelin aad u badan lagu samayn lahaa amniga iyo ilaalinta xuduudaha. Maamulka Biden iyo xulafadiisa Yurub ayaa wacad ku maray in ay xanibi doonaan oo ay weliba cunaqabatayn saari doonaan keydka lacagta qalaad ee faraha badan ee galbeedka iyo in ay ka jaraan bangiyada Ruushka nidaamka fariimaha ee SWIFT, shabakad isku xidhaha bangiyada adduunka. Ficiladaasi waxa ay u diri karaan suuqa dhaqaalaha ee Ruushka. Ciidamada Ruushka ayaa Ukraine ka soo galay dhanka waqooyi, koonfur iyo weliba bari. Zelenski ayaa sidoo kale ugu baaqay Ruushka inuu lumiyo kursigii uu ku lahaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, waxaana uu sheegay in uu kala hadlay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres suurtagalnimada arrintaasi. Putin ayaa amar ku bixiyey in ciidamada dalkiisa ee ku hubaysan nukleerka heegan buuxa la geliyo, iyadoo dagaalyahanada Ukraine ee difaacaya magaalada Kharkiv ay sheegeen in ay iska caabiyeen weerar ay ku soo qaadeen ciidamada Ruushka. Safiirka Maraykanka ee Qaramada Midoobay Linda Thomas ayaa sheegtay in madaxweyne Putin inta uu sii wadaya dagaalkani aan la aqbali karin, waana in aan sii wadnaa tallaabooyinka aan ka qaadayno Putin. Maalintii afraad ayaa weerarkii ugu weynaa ee lagu qaaday dal Yurub ah soconaya tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka. Xafiiska madaxweynaha Ukraine ayaa sheegay in wadaxaajoodka Kiyif iyo Moscow lagu qaban doono xadka Belarus iyo Ukraine. Kumanaan rayid ah oo reer Ukraine ah oo u badan dumar iyo carruur ayaa ka soo cararay weerarka Ruushka oo soo galay dalalka deriska la'ah. Caasimadda Kiyif ayaa weli ku jirta gacanta dowladda Ukraine, iyadoo madaxweyne Volodymyr Zelenski uu u soo baxay dadkiisa, inkastoo Ruushka uu daqeymo waaweyn ka geystay kaabayaasha rayidka. Laakiin Putin oo ku tilmaamay duulaanka mid howlgal militari oo gaar ah ayaa sameeyey arrin argagax leh markii uu amar ku bixiyey ciidamada ka hortaga Ruushka oo tixraacaya cutubyo ay ku jiraan hubka nukleerka oo heegan sare la geliyey in ay u diyaargaroobaan amar ah in Ukraine dhulka lala simo gebi ahaanteedba. Waxa uu soo qaatay hadallada gardarrada ah ee madaxda NATO iyo cunaqabataynta dhaqaale ee ay reer galbeedka ku soo rogeen Moscow. Putin ayaana sheegay in wax laga qaadi karo Ruushka aanay jirin, ciddii isku daydana ay cawaaqib xumo kala kulmi doonto. Sida aad arki karto, ma aha oo keliya in dalalka reer galbeedka ay qaadaan tallaabooyin ay saaxiibtinimo lahayn oo ka dhan ah waddankeenna ee dhinaca dhaqaalaha, waxaana ula jeedaa cunaqabataynta sharci darrada ah ee qof kasta si fiican u yaqaano waxa ka dhalan doona. Dowladda isku daydana inay cunaqabateyna saarto, jawaabteeda ha u diyaargarowdo, ayuu yidhi Putin. Laakiin sidoo kale saraakiisha ugu sarraysa ee hogaaminaya waddamada ee NATO waxa ay u oggolaadeen in Ruushka lala sameeyo wadahadal ka hor inta aan cunaqabataynta la samaynin. Ciidamada Ruushka iyo baabuurta gaashaaman ayaa gudaha u galay magaalada Kharkiv oo ah magaalada labaad ee ugu weyn dalka Ukraine. Goobjoogayaal ayaana sheegay in magaaladaasi gebi ahaanba dhinac laga dudumiyey, balse maamulka magaalada ayaa sheegay in dagaalyahanada Ukraine ay weli ku jiraan magaalada. Kontaroolka Kharkiv gebi ahaanba annaga ayaa gacanta ku hayna, ciidamada qalabka sida, Booliiska iyo ciidamada difaaca ayaa ee shaqaynaya, magaaladana waxaa si buuxda looga sifeynaya cadowga, ayuu yidhi guddoomiyaha gobolka Oleh Synehubov. Warbaahinta caalamiga ah way awoodi weyday inay si deg deg ah u xaqiijiso xogta. Ciidamada Ukraine ayaa sidoo kale hakiyey ciidamada Ruushka ee ku sii siqaya Kayif. "Waan u adkaysanay oo si guul leh ayaana uga hortagnay weerarada cadowga, dagaalkuna waa u socdaa," sidaasi waxaa yidhi Zelenski fariin muuqaal ah uu soo dhigay ee bartiisa Twitterka. Horumarro kale, ciidamada Ruushku waxa ay qarxiyeen dhuunta gaaska dabiiciga ah ee Kharkiv ka hor waa berigii saaka, hay-ad dowladeed oo Yukreiniyaan ah ayaana sheegtay sidaasi. Xulafada reer galbeedka ee Ukraine ayaa kor u qaaday jawaabta ay ka bixinayaan duulaanka dhulka, badda iyo hawada ee Ruushka. Maraykanka iyo Yurub ayaa sheegay cunaqabataynta dhaqaale ee ugu weyn ee ka dhan ah Moscow in ay ka saari doonaan bangiyada waaweyn ee Ruushka nidaamka lacag bixinta adduunka ee ugu weyn. Waxa ayna ku dhawaaqeen tallaabooyin kale ee looga gol leeyahay in lagu xadido isticmaalka Moscow 630 bilyan oo dollar oo ay ku qarash garee lahayd dagaalka. Milatariga Ukraine ayaa daabacay muuqaal ay ku andacoonayaan inuu muujinayo diyaarad aan duuliyo lahayn oo Turki ah oo duqaymo ka dhanha ciidamada Ruushka samaynaysa. Muuqaalka hawada sare ee dayuuradda aan duuliyaha lahayn ee Bayraktar TB2 oo ay leedahay Turkiga oo loo adeegsaday dagaalka Ukraine ay kula jirta duulaanka Ruushka ayaa u muuqda muuqaalkii ugu horreeyey ee TB2 oo ficil ah. Muuqaalka oo lagu daabacay bogga Facebook ee taliyaha guud ee ciidamada Ukraine ayaa ku tilmaamay mid qabanaysa shaqadii loo baahnaa, loona bogay hubka ee Turkiga uu sameeyey ee uu ku caawiyey Ukraine. Mid ka mid a dadka isticmaala Twitterka ayaa sheegay in dhulka la dhigay 300 oo taangi uu Ruushku leeyahay, iyadoo loo adeegsanaya diyuuradaha aan duuliyaha lahayn ee uu Turkiga sameeyo. Shabakadda wararka ee Facegard ayaa ku warantay in warka soo baxay sanad guuradii labaad ee ka soo wareegtay weerarkii Bayluun ee Ruushka ka dhacay Suuriya oo lagu dilay 34 askari oo Turki ah. Sabtidii, safaaradda Ukraine ee Turkiga ayaa sheegtay in ciidamada Ukraine ay duqeeyeen kolonyo militari oo Ruushku leeyahay koonfurta magaalada Kherson oo ku taalla koonfurta dalkaasi, iyadoo la adeegsanayo dayuuradaha aan duuliyaha lahayn ee TB2. Boostiga waxaa la socday muuqaal la sheegay inuu muujinaya natiijada shaqa joojinta. Horraantii bishan, Ukraine iyo Turkiga ayaa siixday heshiisyo dhowr ah oo uu ku jiro heshiis lagu ballaarinayo awoodda wax soo saar ee dayuuradaha aan duuliyaha lahayn, maadaama wax weyn ay ka tartay difaaca hawada ee dalka Ukraine. Dayuuradaha aan duuliyaha lahayn ayaa la geeyey sanadkii hore dagaalka Kiif ee ka dhanka ah gonigosadka ee uu Ruushku taageero oo ku sugan gobolka Donbas ee beri. Howlgalladay halkaasi ka qabatana waxa uu noqday mid uu aad uga carooday dalka Ruushka. Baykar waxa ay ballaarin doontaa wax soo saarka dayuuradaha aan duuliyaha lahayn ee Ukraine. Ukraine waxa ay ku xoojin doontaa awooddeeda difaaca tiknolojiyadan iyo weliba shaqooyinka cusub, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ukraine, isagoo u mahad celinaya dalka Ruushka garab istaagga dhabta ah ee ay u samaynayaan. Saxiixa heshiiskaas kadib, madaxweynaha Turkiga Rajib Tayyip Erdogan oo xiriir dhow la leh madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa ku celiyey taageerada Ankara ee midnimada dhuleed ee Ukraine. Qodobkaasna wuxuu u dambeeya warkii Waddanka TV. Inta aynu ka gaarayno warka yaga xigana, waxaan kaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.